Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga muslimiinta ah, Ilahay baa mahadla subxaanahu wa tacaala na keenay magaalada Hargeysa. Sidaa awgeed, walaalayaal, insha Allahu tacaala hawl maaragtay ii gaara ayaan insha Allahu tacaala, walaalayaal, ku guda jiray oo arrima ii qaasa. Marka waxaan isiri, maadaama dad badan ay kugu sugayeen magaalada Hargeysa, gaar ahaan dadka dibadaha ka yimi, walaalayaal, dadka dibadaha ka yimi, waxaan isiri insha Allahu tacaala uga faa'iidee. Berri oo keliyaan joogaa, berri oo keliya Hargeysa joogaya. Cid allaalay ciddi danaynaysa quraansaar ama cilaajka, berri oo keliyaan joogayaa. Subaxii Jimcaha ah 8da aroornimo qur-aan baa bilaabanaya ilaa iyo salaadda laga gaaro insha Allahu tacaala. Deedna salaadda la aadayaa, kadibna waa lasoo noqon doonaa insha Allahu tacaala. Ilaa iyo casirkii ayay haddana cilaajku furmi doonaa ilaa iyo inta maqrib laga gaarayo. Marka xaqiiqatan ugumaanan talagelin inaan dadka qur-aan saaro, maxaa yeelay hawl ayaa weli ii qabya ah oo aan ii dhammaystirnayn. Marka saad ogtihiinba, waxaan deganahay magaalada Turkiga. Marka hawshaasaan dhammaystirayey. Nimankana waxaan u imi maaragtay arrin maaragtay ii gaara oo dhaqso ah. Deedna waxaan rabaa inaan berri oo keliya joogo, markaana Sabtiga aan noqdo. Marka walaalaha muslimiinta, dadka dibadaha ka yimid ee aadka u badan ee magaalada Hargeysa jooga ee sugayay cilaajka, intaan soo noqonayo waa ilaa 15 maalmood bay dabcan qaadan doontaa safarkayga insha Allahu tacaala Turkiga. Waxaan isiri marka dadka walaalaha kuma sugi karaan. Qofkii Ilaahay u qadaranaa, Ilaahay daqiiqad buu Ilaahay ku caafiyaa. Qofku doonana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa weeye hal maalin ayaa insha Allahu tacaala maaragtay ku filan, maxaa yeelay qur-aanku waa marka lagugu akhrinayo Ilaahay subxana wa tacala wuxuu kaa siiyo. Waxaa weeye insha Allahu tacaala dadka muslimiinta, walaal, haddaad awoodaan share gareeya. Dad badan oo muslimiina ayaa maaragtay ku cadiban magaalada Hargeysa oo maaragtay u yimi qur-aanka. Qaar hotelay degan yihiin, walaalayaal. Marka dadka ehelkooda degan yihiin ehelkooda degan yihiin, laakiin waxaan aad iyo aad maaragtay walaalayaal uga xumahay dadka muslimiinta ah weliba maaragtay ballanteedii hore ku yimi. Marka waxaan diyaar u ahay insha Allahu tacaala berritole in haddii Ilaahay subxaana wa tacala ii qadaro aan u faa'iideeyo dadka muslimiinta ah. Haddaad awooddo, u share garee dadka muslimiinta ee ku dhaqan magaalada Hargeysa. Berritole insha Allahu tacaala ee 8da ama 2da saac saa u taqaana ama 8da aroornimo ayaan bilaabayaa qur-aankii. Deedna ilaa iyo khudbada Jimcaha ay maarata soo dhowaanayso waa wadayaa. Deedna markaa kadib khudbaa la aadaya, waa lasoo tukanayaa. Markaa kadibna insha Allahu tacaala markaa lasoo qadeeyo waa lasoo noqon doonaa. Waxaan Ilaahay ka rajeynaya subxana wa tacala dad badan oo muslimiina oo maaragtay u baahan qur-aanka ama maaragtay nafta iyo maaragtay ay tiri haddaad Sheekh Cabdixaq u tagi lahayd waad caafimaad lahayd. Waxaa weeye Ilaahay baa caafimaadka haya. Qofka sidaa hadduu ku yimaado Sheekh Cabdixaq haddaa u tagi lahayd waa caafimaad lahayd, waxaa weeye waa arrin aad khatar u ah weeye. Maxaa yeelay Sheekh Cabdixaq ma aha mid dadka daweeye, ma aha mid waxhaya ma aha. Marka Ilaahay baa waxhaya subxaana wa tacaala, laakiin qur-aanka Ilaahay baa iskale. Kalsooni baan ku qabaa in qofka muslimka Ilaahay shaafinaya. Marka haddaad awooddo walaal, insha Allahu tacaala waxaan joogaa magaalada Hargeysa, waxaana maaragtay caawaana imid insha Allahu tacaala. Meesha hadda aan ku jirana waa cilaajkii weye, meeshii cilaajka weye. Waa khayr badan ayaan maarata walaal idin rajeynaya insha Allahu tacaala. Haddaad awoodaan u share gareeya walaalaha muslimiinta ah maaragtay u baahan in maaragtay la quraan saaro. Caawa habeennimaan diyaarinaya, habeennimo waxaan u diyaarinaya dadka muslimiinta baan u diyaarinaya. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu maarata dadka muslimiinta u baahan maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaafiyo, oo insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay sifaad ay maaragtay uga maarmaan in qur-aan la saaro in Ilaahay siiyo. Marka hadda waxaan ku dhex jiraa xaruntii cilaajka ku dhex jiraa. Waxaan isku dayaa habeennimo inaan diyaariyo si ay berritooda dadka muslimiinta ee maaragtay imanaya ay maaragtay uga faa'iidaan halkaa, Ilaahay idinkii insha Allah. Marka haddaad walaal awooddo oo maaragtay adigu aad awood u leedahay, Ilaahay uu ku garansiiyo in aad muslimiinta maaragtay meesha maaragtay cadiban aad maaragtay sababtaada ay ku ogaadaan in xaruntu ay berri furan tahay, Ilaahay idinkii insha Allahu tacala waa la share gare, waa u share gare maaragtay bisaba Ilaahay dartii iyo dadka muslimiinta maaragtay in.
ay gaadho fariinta iyada ah. Meeshaan joogo waa xaruntii cilaajka weeye ee Hargeysa ama xaruntii weyneed ee Qur-aansaarka. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaa maaragtay qof allaaliya qofkii Ilaahay u qadaro in maaragtay uu shargareeyo, Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacala cadaabta jahannam inuu Ilahay ka koriyo. Marka saa awgeed, walaalayaal, isku daya. Ma dhamayseen? Waa dhantahay, soo ma? Waaye walaal, insha Allahu tacaala Ilahay idin barakeeyo. Marka saasaa noo balan, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad waxaan salaamaya walaalahayga qiimaha iyo qaayaha leh ee degan magaalada Hargeysa, oo aan dhihi kara xaqiiqatan waa magaaladeedii. Aad iyo aad baad maarata walaal u mahadsantihiin, insha Allahu tacaala. Waxaan ku suganahay magaalada Hargeysa. Dad badan oo dibadda ka yimid ayaa magaalada jooga. Berri toole hadday ka faa'iidaysan karaan ha ka faa'iidaysteen. Sabtiga waa noqonayaa, 15 cisha haddana Turkiga ku maqnaanayaa, dabadeedna waa soo noqon doonaa. Markaan soo noqdana Hargeysaan Ilaahay idinkii, iyadoo maaragtay waqtigii qababaha la galay, ayaan isku dayaa bil inaan ku shaqeeyo si dadka muslimiinta ah ee maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala u baahan, Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala u baahan, in Ilaahay subxaana wa tacaala caafiyo oo maaragtay Ilahay idinkii, insha Allah. Marka walaal, haddaad awoodo share garee. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Baaraka Allah.